Kii ugu dambeeyey ahlu jannana ugu dambeeye gala, kii baa la odhanayaa orodoo jannadii soo gal, orodoo jannada gal. Markuu jannadii dul tago ayuunbaa Ilaahay wuxuu indhihiisa u muujinayaa in la buuxiyey meeshii. Markuu soo eego jiq unbay ugu muuqanaysaa, soo noqonaya, Ilaahayow, meeshii dee nin walbaaba wixiisii buu haystaayo, wax alla wax iga bannaaniba ma jirto. Saa meesha ma adduunyadii aad moodaysaa? Atadkuru zamaana aladii kunta fiih, ma xilligii aad joogtay adduunyadii la kala buuxin jiray ee haddii meel lagaaga horreeyo aad ku dul weehan jirtay? Bal isku durdurka, tafasaxuu fi lmajaalis, jannada kama jirto tafasaxuu iyo iga durka iyo ninbaa igu qabsay ku qabsa ku qadimaysid iyo hee waxaas ma jiraan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, su'aal baa maalin la weydiiyey, meesha booska jannada aan leeyahay yaa i tusaaya ayaa la weydiiyey. Ilaa adduunka waxa yaqaanaa dadkeennu qaar la yidhaahdo waa murshid, almurshid asiyaaxi, wuxuu tustusaa dadkan dalxiiska ah, halkan hebel hebel baa la yidhaa, halkan meel heblaayaa la yidhaa. Jannada wuxuu moodaya in wuxuu nebigu yidhi gurigaaga magaalada aad ka degantahay ma taqaanaa? Suu yidhi haye, kama lumayo, anoo meel kale ka fikiraya ayuun baa arkaan hor taagan. Kanaad ka aqoon badantay buu yidhi, kanaad uga aqoon badantay. Marka waa marka Ilaahay leeyahy wahuduu ila atayib min alqowli wahuduu ila siraadi alxamiid. Jidkaa jannada ah ee hanuunsan ayaa lagugu toosinayaayo cidna weydiin maysid. Waa niyo talo sakadeen ka laaba, war gurigaygi waan ka raagay, yaa ii garanaya? Heh, ma jirto. Sa aad u sii socoto kaanama inaad weligaa ku jirtay madda fadhanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo yasiro, Allah ina geeyo. Ninkani wuu soo laabanayaa, Ilaahay wuxuu uga jeedaa xigmad, wax ogaan baa looga hadlinaya. Deeta markuu soo laabtaa la odhanaya war tamani, waxba kaa buuxsami maayaane, bal wax qabso. Maanta haddii lagu wax qabso ka warrama, xaashiyaa aagan yaallaa buuxsami laa, kaana waan u baahanay, kaana ninkii muxuu yidhi magaala soo galay, alla maxaa wax reerka ugu baahnaa yaalla. Haddii lagu imika wax qabso, xaashigu waa dhammaan lahay. Aakhiraa lagu yidhi wax qabso, kana iigu dar, kana iigu dar, kana iigu dar. Markay ka dhammaatay baa lagu yidhi waxaad leedahay adduunyadii iyo tobanlaabkeed. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa intaad qabsatay iyo tobanlaabkeed baad leedahay. Markaasaa intuu wareeray oonu isla ogeyn cidduu la hadlayu garan waaye, suu yidhi ataskharu bii wa anta almelik, Ilaahay miyaad igu ciyaaraysaa adigoo boqorkii weynaaya? Xaaladaha noocaasana qofka waa loo cudurdaaraa hadalka ka soo baxa. Maanta haddii nin miskiina oo aan waxbaba haynin oo afurkii ka yaabanaa inta la soo kaxeeyo xoolo la yaab leh iyo dahab iyo baabuur iyo umuuro loo dhiibo, wuu kala hadlayaa, magaciisuu ilaabaya, maxaad ahayd garan maaye, waayo xaaladda uu galayba. Hee, kanna waa nooca waa tii xadiisku ka sheekeeyey ninkii ay ka luntay neefku ee saxaraha joogay ee geerida xaqiiqsaday, uu iska jiifsaday. Gooruu isleeyahy goormay kaa baxaysaa ayuunbaa arkay hashiyo dul taagan oo raashinkiiyo biyaba saaran yihin. Ilahay buu islu mahadnaq, allaahuma anta cabdii ya wa ana rabbuka. Muxuu islaa tiraadid allahuma anta Rabbii wa ana cabduka, laakiin maxaa wareeriyey? Ya waxa weeye markaasaa la yidhi akhda'a min shiddati alfarax. Ninkan qudhiisu u wareeray, ataskharu bii wa anta almelik. Nebigu aad buu u qoslay, hadalkaasuu ku qoslay, dee way u dhowowday oo sidiibuu ku galay. Halkaa waxaa laga qaataa jannadan haddii kii ugu liitay intaa helaayo, kuwa kale maxaad u malay? Ya jannatin carduha asamaawaat walard.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.